Dal laguma difaaci karo heeso iyo bannaanbaxyo. Xilligan xitaa ma ahan wakhtigii lagu difaaci lahaa danta qaranka diblomaasiyad keliya ee waa uu dhaafay. Haddii bannaanbaxyo iyo dalal caalami ah dulmi iyo xasuuq, maanta xaaladdu ma ahaan lahayn sida ay uga jirto Falastiin, halkaas oo malaayiin qof oo dunida dacalladeeda isugu soo baxay aysan weli joojin karin gumaadka socda. Sidoo kale, haddii diblomaasiyad wax walba xallin lahayd, Ukraine iyo Venezuela ma ahaan lahayn dalal si cad loogu galdaroodo muddo dheer. Sidaas darteed, aniga waxaan leeyahay, Soomaaliye, go'aanka waa in la qaataa in ay fursad jirto. Laba mid uunbaa inoo furan, midkoodna waa in si geesinimo leh loo doortaa. Waxaa dalku maanta si degdeg ah ugu baahan yahay waa dhisidda ciidan qaran oo sal adag leh, ciidanka dhulka, cirka iyo badda ka howlgala, kuwaasoo leh tababar casri ah, qalab dhammaystiran, hoggaan xirfad leh iyo nidaam qaran oo lagu midaysan yahay. Dadka Soomaaliyeed boqolkiiba ku dhowaad 75 waa dhallinyaro. Taasina maahan caqabadee, waa fursad dahabi ah. Dhallinyaradaas waa in si qorshaysan looga faa'iidaystaa, laguna hagaa waddaniyad iyo xirfad. Miisaaniyadda dalka waa in muhiimadda koowaad la siiyaa amniga iyo difaaca qaranka, marka laga reebo waxbarashada oo iyaduna ah tiirka mustaqbal iyo wax soo saarka. Horumar kale ma suurtagelayo haddii uusan jirin amni sugan. Maanta Soomaaliya waxa ay haysataa fursad ay dib isugu qaabayn karto, isugu dhisi karto, kana dhigi karto dal leh awood uu isku difaaco. Haddii fursaddaas la dayaco, taariikhda ayaa mar kalena xukumi doonta.